Naaya dareenay na alaab culus baa wadaaye. Ninka xumaayo shaataa la yidhaahdana inuu guriga cunto iyo cuno u imaadaye, taleefon igama qaban haye. Hadduu yaa maya, ani asiga way noo tallaay. Dhegayso, iigu dhib taleefonka. Yaa maya, taleefonku igu dhegaystay, waaba ugu talagalabo. Na aniga ma murmi kara, alaab culus baa wadaaye, gooladda dariskeenna igu imo. Yaa maya, igu dhib taleefonka 2 minute intaan tuucan tuuftaas tufay ay qalalin ha ii imaado. Haye, 1 minute. Hadda alaab culus baa wadaaye. Bismi illaahi raxmaan. Hee, dhimay, soo dhaqsadan, waqti way igu kulaaleen.
Hooyo.
Na waa dhintay, iska dhaaf, waxaa ma qaadi kartid, garbaha ku kala go'ay.
Maxaa ku daa?
Ila Allahu Maxamed rasuul.
Maxaa hooyo aad laakiin maalmahan guriga dhan xataa u imaad maawis iska baxday.
Guri maama habrartay xagga ka imaadaye oo alaabtan ka soo qaatay, aa wiilkii shaataa la yidhaah.
Wuu soo socdaa.
Way noo taalaani asiga. Wallahi gurigayga ceesh damba na ka siinin. Alaabta taleefon igu dhageysay, maruu taleefon xado, maruu saan yeelo, maruu kiyaa yeelo. Muxuu guriga joogaa?
Taleefon ma kugu dhageystay?
Guriga muxuu joogaa? Way noo taalaa ani asiga.
Taleefon muu kugu dhageystay?
Taleefon igama qabanayo, waabu mood protection, maxaa lihi jiray, food malay maa lahaa, wuu iga saartay, laakiin ani asiga waayo waaye.
Fly mood.
Fly mood, haa, fly mood.
Bismillah, malaayga maxay taaba leeyahay?
Maxaan ka aqaanaa? Ani asiga noo taalaa.
Maxaa la dhihi jira hooyo, laakiin diloogu wuu i raaligeliyey.
No, suukuu dil, anigu dhala mugu dilaa, suukuu dilaya marka.
Wuu i raaligeliyey hadda laakiin.
No, ha arko aragtidiisa raba bisa arko. Haddaana kaala footo u kicin baan ku yidhi, khadra la iima yidhahda, aqoon buu sii lahayn.
Fiiri, gabadha walaashiisa ahaydna, maxaa la dhihi jiro, to guriga waxay ugu dhahda mataqaanaa, hod shalay guriga ad waa maqneed mogta, qadaa kariye jikada anoo ku jiro inay soo gasho, qadada markaa kariye meesha aan ku daboolay, waa imaatay, bariiska dhan iidi shaataa bisaa gurteen, ana bis qada la'aana lee dhigay.
Guriga kaam bay u malayn hadda kaam.
Kasaa dhehe.
Kaamkii digaa soo xasuusta, kaamkii digaa guriga ka dhigan soomaan waayo.
Kaamka ah.
Wadaraayo, wadaraayo.
Marka hooy, gabadhi la keen kibiree waaye, wax dhan inay qabato.
Gaarigan aad u qurux badan yahay, soo maha?
Aa, aabbe gaarigiisa hore camal.
Waa Marshelo aa la yidhahdaa.
Aabbe gaarigiisa ma waa ko asaa muu yahay bisuga.
Gaarigan aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa maxaa la yidhahdaa?
Hadda maxaa inta
VHAWXY aa la dhahaa. Waaga isku guursananay waa soo gatay kan oo kaleeto, waa iga halaab intaan ku dhalin ka hor oo muluqaad bay Xamar dhihi jireen oo muluqaad.
Ayay fiir hoo, hadda gabadhaas maxaa sameynaynaa?
Mulaqaad. Ya.
Gabadha.
Maya, gurigay kaam dambe ma noqon mahayo. Guriga ama iyagaa ka baxaya mise annagaa ka baxayna, warka waa cadiya.
Inta aan ooga baxaynaa mana meel ma ka aadeyno. Inteeda kale ani gabadhaas ma wareego, guriga xataa inay joogto.
Soo maha?
Antaas.
Aniga adiga gabadhaada rabin maana, wiilkii aniga adiga aan rabinba.
Waa kana Maxamedey.
Asalaamu calaykum. Derbiyaa istaagtayna maanta.
Hooyo, boorsadaa weynay wadaa.
Aan u qaadaa.
Hooyo.
Shh, dhig. Midda kale, markaa gabadhan aad dilaysid oo saleefka aad iga qabanin guriga, anigu minaa cunto iyo cuntaa guriga kuu keensadani, mise inaad taleefanada iga xaddo oo gabadh yarta adiga aad ka facaysato, aad isla ekeysiiso? Dhegeyso, waayo aad taleefanka fly hood iga xiratay.
Fly mood, fly Mood, mood.
Fly mood miya? Fly mood aa u xiratay.
Telefoon.
Oo markaa soo waco taleefanka xabasaanika wasaasa.
Abatikaani basaas.
Wataanika wasaasa maaha.
Fly mood.
Wuu halaabsanaa, kii kalena laga xadee.
Maya, waa kuu gaartay, dhegeyso, waa kuu gaartay inaad igu xiratid.
Nicmada.
Midda kaleeto, gabadha anigu dhalay ma dilee, see u dishaa adiga? Ma inaad guriga waxaa lagu keenay gurigayga uu kaamni idiin noqdo, adigii habarta iyo qaraabadaada aad maalinba qofka keensanaysaan extra people.
Maalin waa isla ciyaarayne.
Absolutely, absolutely no.
Waad Ingiriiska maanta maxaa waa kala
Maya, maanta miya xanaaq hadda aniga iswiilkaa qaba jiray, haddaa xanaaqo waxaa Ingiriishan maba ku hadlaba.
Wax laga xanaaqa ma jire, gacantii iska gaartay, gacanta iska jeclaatay marka.
Dhegeyso, horta bataatanba gurigaa maba joogaysaanba, ama idinkaa ka baxaya oo ka fuqnaya basabada reerina. Waxaan dhahay, dhegeyso, midaan kuu sheegaya, cunugow, guriga ma inaad cunto oo cabto, soo xato kusoo xaratood u imaad guriga, mise inaad shaqada ka qabato? Midda kale, alaabtaan ii qaat. Anigu gurigayga miraayad iyo matiido isku kaa sawiri maayo laan. Maxaa la yidhahdaa?
Markaa fiirinaya.
Kii sawirka maxaa la dee mira no shaqo inaad guriga qabataad u imaaday, ama waa qabanaysa ama get off. Dhaqso baagaan ii qaat.
Quraacdu karinaa dhib malaha.
Quraacdaa karinaysa miyo? Quraacda qadada maxaa qabanaysaa?
Quraacda karinaa. Jikadan geli.
Ani hor saasaa iisoo fiirin, see iisoo naa ii qabo taleefonka, ii qabo.
Soo qaaday.
Haddaanan Baal xoofta maa lihi jiri baalka anaa aqoon bay u dhimay.
Nakeen. Hooyada Sabaaxada dheeli jirtay, hayna.
Sabaxata u kacaya baal habartiis. Soo baxa. Aqoon bay is ii lahayn.
Kufta diryaanka inta maqla maa maxay ugu dirtay tahay?
Dir maxaa la ma kugu diray? Hooy, iska dhaaf adhe, adaa idishay.
Aan soo soconay.
Hooyaday waa u sheegay moogdaan marka hore ina idishay. Dad kale quraac ay qado isku diyaarinaa karis. Jikada intaa shaqa karis jikada buu nakeen.
Ana waan guur karaa.
Maasha Allah, veela tahe.
Aniguna salaan sanad guura wacan, sanad guuradeeda kusoo tinayna. Waryaa, 24 hours inaad khadka dhammaysid baa xagga oo fadhidaa inuu wirelesska dhammaad yahay, ma ogta horta aad taleefonka isticmaalaysid ya?
Dadka dhan soo wala isticmaalayaan.
Dadka dad ay isticmaalayaan, why aa u isticmaalaysid? Midda kaleeto, ayaantan haddaa aa war ku dhaho, warkiyga waraa soo kor saaraysaa. Yaa ku dhaho warkii war soo kor saar? Yaa ku yidhi amar aan guriga aniga aan ka bixinin aa lagu socdaa? Yaa ku yidhi dhaqan xumaas? Ma hooyadaa waa ku bartay? Walle walle, wiilo waxaa soo wadid iyo webigii yaaweyn. Ani saasaa indhaha igu soo guulguulin inaa i dushid. Wax yaraa kuu dhiman ina dil. Ilaahay maxaa yidhi meel daran idinka bixiya, adiga hooyadaa baaba idin nacay.
Salaasuuxa kaa tagta umaleyn saakaan ku arkaya. Salaasuuxa kaa maqan.
Wari aniga see ilaa salaa subaxa kaa tagay, muddo salaa subax ka taga waa ekaay. Alla cunugu dhib badanaaye, halkan wuxuu soo wado wax yar ma maruu taleefanada xado ka waaba tuug baa laga raba tuug. Ilaahay ku kharib.
Hooyo, maxaa saan dhan ugu qaylinaysaa? Bismillaahi.
Naa maxaa u qalinaysaa? Waa maxay laba jirka uu facaystaba inaan ku facahay camal oo kale sanku farti saa ii Hadduusan i dilin baa waa joogaaba bagaaro.
Yaa laba jirka hooyo? Gurigeena laba jir maba jooga, maxay tahay laba jir?
Waa in laba jir waaba iskala kay, wuxuu iskala kay dhigayaa inuu anigii fac yahay, saas u fiiraya saa.
Yaa waaye laba jirkaas?
Saan ii madaraawena wiilkan walaalkaaya.
Oo shaataa maa ka wadaa?
Hawaryaa inta ka samaysaan yeeldaa dhaho unaka taa dhegii furoo gishta.
Hooyo, iska daa, wiil waaye.
Naya iga aamus. Midda kale, shalay taan kulahaa taleefonka ugu dhegeysta, waaba dabeecadiisaba taleefonka ayaa habatanig buu saaranaya. Ee midda kaleeto habatanig waa saas ma dhihi jirno. Ha, ee midda kaleeto aniga cunuga isma hayn karno.
Hooyo.
Aniga stress fooqal stress baa haysto.
Hooyo, asi xitaa stress aa haysto oo.
Ah, stress waxaana stress waa dhaafeen.
Hooyo, asi xitaa soo ma ogid stress inay haysato oo shaqadii wax walba laga soo buriyey.
Ha laga soo bariyo madliinkiisa oo shaqa heli waa.
Hadda marka stress kasta iska haysto, taleefon la-aan ku dhaco, taleefonkaa xitaa ma aqaan, walaashiisa siisaa maleynaa mida joogto.
Midda kale, gurigayga gaam uu noqday, suu u noqday gurigaday meel kasta wasaq, qashin, qurun. Alla anaa dhintaye, alla dabeecad badniya aniga dabeecadeeda Cabdishukri.
Dulqaad badan yahay.
Ha, dulqaad miyaa shibiga dheh. Indhaha maasiga ka cusa indhaha. Waxaa la yidhi Cabdishukri iyo naagtiisa dabeecadeeda wax ka tashan, dhar isku joog ee ka tashan.
Horta aaba maalmahan aawo intuu aaday?
Waa joogaa, hadduu imaado soo dhaaf ma arkanin.
Ma arkina meel uu aaday, ma aqaan maalmahan dhan.
Wuu joogaa. Midda kale, aniga stress ba madaxa horta madaxa labay kala ah umalayn mahay. Aaw gabadha saaro?
Gudahay ku jirtaa.
Maxay qabanaysaa?
Sariirta jirta.
Bax kici, waxaa ku tirahdaa 2 minute intaana khalalin cuntada inaa waxaa tirahdaa cunto.
Adile u sheeg, waa kugu wacaa.
Wac bac wac.
Zaro, Zaro, soo bax, hooyo kugu cusay.
Anigu gurigeyga ma in cunto la cuno oo la jiifto loo yimid.
Hooyo, Soo fariiso.
Walle walle.
Fadhiiso.
Walle saan waa lasaga daba yimid.
Maxaa wax dhib maa jiro?
Maxaa dhib? Maxaa la jiraa inaad cunto cabto, seexatid oo guriga inuu yani maxaa la dhahaa uu rock village baa la dhahaa, maxaa la yidhi cadaanka, maxaa la yidhi rock village.
Ana hadda ma jiifin ba, waxaa karinaya.
Inuu aabeed yahay oo kaleeto oo iyo seexata lagu hego.
Jiifta bee hooyo, maxaa beenta ku sheegay?
Dhegeyso, aniga muran iyo buuq sooxili maxay dhihi jireen, mimi habana staki iyo manena ma dhihi jirno.
Staki manena.
Dhegeyso, inta baxdid One minute cunto special ah oo carafteeda meelaha laga socday, aabaha Cabdishukri amaanayo mise aaba muus ku ahayn.
Habana. Adeerkeed.
Dhegeyso, adeerkeed mu ahaa wax dhala ma aqaana, qabiil dhan baa xaafad joogo aan wax dhala la aqoonin, naagta waa dabada ka wadatay. Dhegeyso.
Caynaysaa mise waxay diraysaa?
Aniga waraa igu soo celin sida walaalkaa oo kaleeto, indhaha igu soo gubin. Aniga gabar waxaan kuu sheegaa, 2 minute cunto waxaan ku carafta inta iigu timaado aa u baahna. Baxay, horkac, iga horkac, iga horkac. Maxaa dhihi jiray, for the ganjelo.
Get out.
Ha, get out.
Waa adigu aad marba waxaa iskaga tuuran.
Aniga horta waxaan ku sheegaa.
Waxaa ku weydiinaya.
Aniga waagii Talyaanigu Soomaaliya gumaysan jiray baa waxaa u ahaa maxaa la turjumaan.
Waxaas dhan waa lagaga daran yahay. Maalmahan meeshaa jirtay waxaa ku maqneed, ii sheeg, ani tasaarab.
Ha jijabi hadda alaabta, jijabi ina adiga leedahay kaleto, ina meel dhigato kale jijabi.
Ii sheegno ani wax waaye maalma waxna iga qarsatidaa bilowday, ii sheeg.
Wallahi waa lasaga alaabtaada suuqa kuu taala, alaabta iga jijibinaya.
Hooyadii ana wax ii sheegtay dhan marabtid.
Naagta iga aamus, naagta waa ii barnaa.
Hayo, ii sheeg.
Maxaa kuu sheegay? Ayaantan aniga waxaa waaye businesskii, shaqadii wixii isku soo habeenayay, madaxa xanuunayo.
Waxaa ku maqneed ii sheeg.
Mida kaleeto aniga aabaha aad sugayaa, madaxa wareeraya. Horta Africa waa ayaantan waa ku raagay inaan xoogaa madaxa dalxiis aadaa raba, ma fahamta gabarey?
Adina ma baxee?
Ha, hawagadiisa u socdaa.
Hooyo.
Maxay dhihi jireen cadaanka? Vacation ma dhihi jireen? Vacation, vacation ma mise vacation? Vacation.
Fiiri hooyo, eedo way baxday, adi waa baxay guriga macnihi maani shaataa iyo eedo sotee waa kana hooyaday.
Eedo xagee aaday?
Fiiri, eedo sotee maalinta gabadha ku keentay ku dhahda ana safaraa u socdaa, waa baxay.
Ha.
Marka adi waa baxday, eedo way baxday, mar guriga dhan ani Ma ogaan, maxaa ka ogay?
Ma soo noqonayso miyaa?
Idinkaa is ogayaan, lambar hataa kama hayo.
Meel daran, meel daran.
Marka ani shaataa iyo gabadhan bisas kusoo hareeni aabo.
Amuu naagtu nin kala qabaa oo ugu carartaa.
Astaqfirullah, hooyo, maxaa kaa qaldan?
Way ka suurtoodaa naagtan 105 carruur wadato oo kale aabaha.
Hooyo, fiir, calaf waaye, ma laga yaabo naagta maxaa la qof ma hooyo, qof asoo naag iyadoo nin qabo nin kale ma guursan karto maanta. Ninka waa Ilaahay wuxuu afar u baneeyay.
Taleefanka iga jijibin gabaray, meeshaa kusoo gadaad aqoon u lahayn taleefankan.
Hadda Misiinaysid.
Afar iga saaran. No, taleefankan 13 Pro Max aa la dhahaa. Gaalkacyo aa liiga soo dhiibay, waa the only original mujida jaa wejiga daasaan u fiiri, waa furmaba, you see? You see?
Hooyo, taleefon
Fiiri. Fiiri ya day open saan dhahaya, closed.
Hooyo, fiiri, Gaalkacyo ma telefoon 13 Pro Max soo dhiibay.
Bismillah. Maxaa la kambaniga inuu iPhone ka ku yaalaa Gaalkacyo?
Maasha.
Waxaa la dhahaa bar mujida meesha waxaa ku qoran "Made in Gaalkacyo". See wax kaa yihiin gabadhaydu aqoonba ma lahaba, aqoon kororsi baa loo baahan yahay.
Hooyo, adiga aqoonta kuugu yar tahay. Baalkan Gaalkacyo lagama keeni koo dheh, waxaa laga keenay America.
Ah, no, kan maaha kaas. America waxay hayaan midka oo duuga, laakiin annaga waxaa ka sameynaa alaab original ah telefoonada ka sameynaa.
Hore abtiyaashay saa ma faan badan yihiin.
Aqoon baa ku ma
Mideeda kale fiir hooy, anoo gabadhaada 12 Pro Max wata, adina 13 baa wadataa. Kan ani si kaas ada qaado telefonka ani aabo idhe waa ku keena.
Aniga Fiiri, aniga maxaa la fuul baa fuul majaro fesa bagare idhaaf maku arki kari waa aniga madaxa.
Ay, gabadhan jikada soo fiirina aan waxay Ay.
U sheega cuntada ha kariso. Telefonka Gaalkacyo lagama sameyn, made in Gaalkacyo Galmudug baa ku qoran xaggaas day. In adeerkenin baa ka shaqeeya kambaniga say ku leedahay abtiyaashii faan badana inaan dabaqyo dhisano muu sheegto inaan saa ufaanayno.